Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haddaad maqli jirtay saxan saxan ku gud oo rasmi ah ayaan ku hayaa. Ma arki jirtay ama weli ama aragtay Israa'iil gudaheeda oo holaca, qaaca, uurada cirkaa isku xiray oo weliba meel foog gubanaysa? Yeman waad aragtay, Iiraan waad aragtay, Gaza waad aragtay, Lubnaan waad aragtay, Suuriya waad aragtay, laakiin maanta waxaan ku wadaa Israa'iil oo sidii Yeman loo duqeeyey, ii sheegay, meelaha shidaalka oo kale u holcaysa. Xataa Imaarad waad aragtay, nacam, Baxrayn waad aragtay. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa iyo saxan saxan kugu siday u tahay. Dhinaca kale, weliba arrin halis ah laga baqaayaa, arrimo kiimika iyo wixii lamidka inay fakadaan. Xuutiyiinta dabcan waxa ay wadaan hooshooda, arrintan waa ka hadli doonaa. Aan se ku bilowna hal mar saaruuqan inta uu la egyahay iyo Iiraan waxa ay tuurayso.
وقبل ذلك نتابع هذه الصور التي تأتينا من النقب التي تظهر حيث قالت يديعوت أحرونوت بأن صاروخ إيراني سقط مباشرة وهذه الصور الأولية.
وهل صاروخ؟ Inta qof ay taagan u fiirsaa mar. Waxaad arkaysaa dad badan ayaa taagan oo weliba dad waaweyn ah. Hal mar u kaadi dhinacan haddaan xir u dhaafiyo. Waa qeyb ka mid ah saaruuqa, weliba dhex bartanka oo kale weeyaan. Macnaha marka la fiiriyo sawirka, dadkaa u fiirsa meeshay taagan inay meel ay egyihiin. Waa saaruuqa Iiraan ay ku tuurayso Israa'iil. Ogow, intan marka la fiiriyo ma ahan gantaalkii, madaxii meel kale ku dhacay oo u qarxay, laakiin kan waanu caloosha. Ilan saaruuq wax baa duuliya, matoorkii iyo calooshiisa dheereed iyo yani qalabkii gudaha ku xirnaa iyo gaaskii gudaha ku jiray iyo shidaalkii iyo adduunkaasi meeshay ku jireen wayaan. Inta madaxana waa adduun kale isagana. Ogow, kan keligiisa hadduu meel ku dhaco asagaa burburinaya, xataa mana qarxa asaga, waa caadi. Macnaa waa containerkii ay markaa intaasi qalab ay ku dhex jireen. Siday ahaataba waa wax lagu garaacayo Israa'iil, waxyaalahan oo kale weeyaan. Ayib, midaas waa taa. Xuutiyiinta waxaa inoo soo socota Israa'iil waxa dhacaya, holaca iyo kala cararka iyo kiimikada ha ii dambaysa hal mar. Xuutiyiinta dabcan waxaa falanqeynaya waa BBC, waa Independent, waa Telegraph, waa Jerusalem Post. Intaba dabcan saxaafadda reer galbeed aan dhihi karnaa, haddii aan ku darno midka Israa'iil xataa sidaas oo kale.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaad, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Intaba waxay leeyihiin arrintan halista ay leedahay way ka daran tahay waxa hadda jira. Hadda waxaa la isku hayaa Hormus hala furo, Hormus lama furaayo, Hormus, Hormus, Hormus ayay xaaladda tahay, soo maahan? Laakiin waxay ku socotaa Badda Cas hala furo, Badweynta Hindiya hala furo, Badda Cas hala furo, Badweynta Hindiya hala furo. Maxaa yeelay waxaa game changer ah oo ciyaarta dhama bedeli doona ama bedeli doona, yani bedele iskale taqriiban hadday ku socotaaye, weliba bedelmin laakiin bedeli doona, Xuutiyiinta qaabka ay u soo galeen dagaalka iyo xilliga ay soo galeen. Why after one month? Dagaalka marka uu bil socday, sabab keenta Xuutiyiinta inay dagaalka soo galaan maxaa? Bal isweydii. Shaki ayaa jira, shaki weyn weliba. Waxay hadda u soo galeen in loo tuso Maraykanka, Israa'iil dagaalka hadda loo bilowdayba. Ayaga meesha ay leeyihiin waa la joojinayaa, waa hadalaa socda, waxaa dhammaanaya oo dhammaan ku socda, yani ii sheegay sawaariikhdii qabanaysay gantaalada Iiraan marka ay soo tuurto dhammaaday ku socdaan in dagaalka la bobsiiyo, la dhammeeyo, heshiis u dhaco ayay ayaga leeyihiin. Iiraanna waxay hadda un farta ugu fiiqday tiri ama ishaaro siisay Xuutiyiinta, ay tiri: "Haye, adinka soo bilaaba marka soo gala." Yacni Iiraan waxaa ka go'an In halkan ay ku darsato, yani Xuutiyiinta ay xiraan Badda Cas marinka marinkiisa iyo sidaas oo kale Badweynta Indiana la xiro. Maxaa dhacay? Weliba siiba Badda Cas leh, Badweynta Hindiya maadaama ay aad u weyn tahay, laakiin Badda Cas sidii daraad ay u xiraan Xuutiyiinta u xirayaan, kadibna u dhammaatay. Hormas hadduu xiran yahay, Badda Casna la xiro, wabillahi towfiiq. Caalamka waxay noqonaysaa in badan oo ka mid ah inuu Ilahay isku qabsado. Siday ahaataba, Xuutiyiinta marka maanta waxay mar kale garaaceen gudaha Israa'iil. Ta halkaasna uga baxaynaa. Dabkan videogiisa waan fogeynayaa, haddaad soo dhaweysan karto soo dhaweyso hal mar ama sawir ahaan.
التلفزيون الإيراني يتبنى بشكل رسمي ويقول القوات المسلحة الإيرانية ردت بشكل حازم على
Hal mar intaa istaajinayaa, hal mar u fiirso. Waan istaajiye, waa videogii. Waxaanaad arkaysaan waa holac iyo qaaca baxaya. Waxa ay Iiraan duqaysay goobo xasaasi ah oo kala duwan, warshado hubka sameeya, bal waxaa la sheegayaa dheh warshado qaar ka mid ah hubka caadiga uun ma sameeyaane, waxay sameeyaan alaab hubka iyo macnaha ku tacalluqa, laakiin kiimika iyo wixii lamidka isticmaala. Arrintan waxaa laga baqayaa halis weyn oo macnaha kiimika ah iyo dhimasho badan iyo xanuuno badan inay sababto, sababtoo ah waxaa hadda markiiba la amray xaafadahaas oo in kole xaafad ma aha dabcan, waa industrial area, waa area macnaha warshada ay ku yaalaan. Marka waxaa la amray cid alle ciddii areada ka dhow horta inay cararaan, nafafkooda u cararaan, number one. Labo, waxaa la xiray wadooyinka meesha laga baxo iyo meesha laga soo galo waa la xiray, boliis iyo adduuna isku geedaamay. Sidaasoo kale waxaa la keenay oo la diray macnaha markiiba maqan mise la keenay dhahaa qolooyinka kiimikada iyo wixii ku saabsan tijaabiya, maxaa yeelay haddii bahashan qaacan uu sida hawada ku galo, waxa ay u dhammaatay eeriyadaas intii joogtay iyo inta joogtay intuu gaari doono. Xataa qaacan in alle inta uu gaaro oo neefsata ay u dhammaatay, xataa maanta ma aana mustaqbalkooda. Ayib.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Arrintan Iiraan maxay u samaysay? Sidayse ku dhacday? Waxay ku dhacday sababtan waa tana. Subaxan xilli salaaso xiliyadeeda ay tahay ayay Israa'iil waxay duqaysay goobo xasaasi ah oo Iiraan ku yaala, gaar ahaan ayadana sidaasoo kale warshadaha hubka soo saara, warshadaha qaarkood oo droneska sameeya, waa sida ay sheegayso Israa'iil. Goobahaasi ay beegsatay oo ayadana dabcan la arkayay subaxan xilli hore, weliba markuu waaga baryayay qaaca. Waad arkaysaa Iiraan wax alle wixii lagu dhufto wixii la midka ahaa ayay ku dhufanaysaa. Marka arrintan marka ay dhacday, ilan ogow warshadaha qaarkood inaan la iska taaban sida caadada ah, balantaasay ahayd. Shalay waxaa la weeraray ee Israa'iil duqaysay warshado aanan aslanba ahayn in la duqeeyo oo biyaha oo kale iyo wixii la midka ah. Iiraan marka maxay samaysay maanta? Horta shalay way samaysay oo way aarsatay, xalayba aarsatayba, laakiin maanta arrintan waxay dhalinaysaa oo keenaysaa, sida la leeyahay, xisaabaad badan oo Israa'iil iyo Maraykan inay isku dhufsadaan. Maxaa yeelay waxaa caddaatay 100% shakina ku jirin warshadahan hadda ay Iiraan garaacday oo Israa'iil gudaheeda ku yaalla, weliba goobaha ay ku yaallaan marka la fiiriyo iyo eeriyada ay ku yaaleen, uma aynan ekeen sida la leeyahay goobo military. Waxay ahaayeen goobo shacab ah oo warshado normal ay ku yaallaan. U fiirso Israa'iil siyaasadda ay ciyaartay: warshadaha normaalka ee shacabka iyo bakhaarada shacabka ayay waxay dhexgelisay warshado kale oo hubka lagu sameeyo. Yacni caadiyan waa laga saaraa warshadaha, maalan Yurubka oo kale, yani Yurub warshadaha hubka iyo waxyaalaha ku saabsan dhammaan waxay ka fog yihiin oo xataa aanan agtooda ku dhawaan karin walaa xaafad walaa warshad kaloo macnaha ku dhaha shacab ay leeyihiin. Macnaha dadka oo dhan waa laga dhex saaraa. Yurub sidaas weeyaan, Maraykankana waa sidaas taqriiban. Laakiin Israa'iil qaab waxay samaynaysaa, inkastoo ayadana dadka ay ku eedeynayso Xisbullah ama Xamaas oo kale ama Iiraan oo kale, waxay warshadooda ku dhex yaalaan xaafadaha ee dadkay ku gabadaan kada soo ayada ma dhihi jirin, maanta ayaday haysataa. Marka arrintan wargeyska Jerusalem Post wuxuu leeyahay waxay arrintan dhalisay bakdin weyn oo laga qabo in Israa'iiliyiin badan ay ku leedaan Keliya xanuunka sanbabada haddaysan neef ahaan u qaataan. Koley lama xaqiijin sida ay leeyihiin in kiimika iyo wax lamid ay fakadeen, laakiin way u dhowdahay maadaama qaaca noocan oo kale ah aanan hore loo arag sida ay leeyihiin. Waa arrintii Yeman lagu sameyn jiray oo Gaza lagu sameyn jiray oo meelaha shidaalka la beegsan jiray, meelaha qaarkiis aan loo abeeli jirin, ayay Iiraan hadda Israa'iil ku samaysay. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii sarraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerka la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale noo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhammaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dada isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynayaa.
Doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.